In ka badan 100 maxbuus ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada koonfurta Bakistan ku taalee Karaaji ee dekedda ah, kadib markii iska hor yimaadii ay dhex mareen ciidanka iyo maxaabiista, wakhtigaasoo maxaabiista laga soo saaray qolalkii ay ku jireen kadib markii dhulgariir uu dhacay. Kaashif Cabaas oo ah sarkaal sare oo ka tirsan booliska ayaa waxa uu sheegay inay ooda jabsadeen 216 maxbuus, kuwaasoo lagu hayay xabsi ku yaala caasimadda gobolka Sindi koorintii waagu aanu baryin saaka. 78 ka mida ayaa dib loo qabtay, waxaana sarkaalkani uu sheegay in maxaabiista baxsatay aanay ka mid ahayn xubnaha loo haystay xagjirnimada. Hal maxbuus ayaa ku dhintay rasaas dhacday. Iyadoo maxaabiista laga daadguraynayo qolalkii ay ku jireen ayaa qayb ka midii waxay weerar ku qaadeen ilaalada, waxaana ay kala wareegeen hubka. Markaasi kadibna in ka badan 200 ayaa xabsiga ka baxsaday. Sanadkii 2013-kii kooxda Daalibaan ee fadhigeedu yahay Bakistan ayaa waxay sii daysay 200 oo maxbuuso kadib markii weerar ay ku qaaday degmada Khan.